Halkani waa magaalo xeebeedda Mombasa ee dalkani Kenya. Magaaladani ayaa dad ku nool inta badan tagsi ahaan waxay u isticmaalaan gaadiidka nooca loo yaqaano tugtugta ama bajaajka, iyadoona in ka badan 10,000 oo gaadiidkani ay ka shaqeeyaan bartamaha iyo hareeraha magaaladani Mombasa. Waana magaalada ugu isticmaalka badan gaadiidkani dalkani Kenya guud ahaanba, sida tarakoob lagu sameeyey. Inta badan shirkadaha sameeya bajaajka ama tugtugta ayaa waxay yihiin shirkado kala duwan magacyadooda, walowba ay yihiin kuwa isku muuqaala. Laakiinse magaalada Mombasa ayaa waxaa lagu arkayay maalmihii ugu dambeysay tugtug ka duwan noocyadii hore, loona yaqaan V8. Tugtugtan ayaa waxa ay tahay mid gebi ahaanba iyadoo daboolan, islamarkaana dadweynuhu ay isweydiinayaan. Tugtugtan ayaa waxay tahay mid loo yaqaan V8, waxaana hadda lagu arkayaa waddooyinka magaalada tani Mombasa, iyadoona ay dadku ay isweydiinayaan, isla markaana uu qof kasta uu jecel yahay inuu raaco. Annaguna haatan isku dayayno inaan raacnaba. Waxaan sidoo kale gudaha tugtugta aan kula kulmay mid ka mid dadka isticmaala oo lagu magacaabo Ustaad Mahad Mooge, waxaana inoo sharaxayaa tugtugtan cusuba.
Waan dhowahay, bismillaah. Tugtugtan horta hadda aniyo saaxiibkay Alakh Botan aan wada saarannahay waa tugtug mar dhow magaalada soo gashay, taqriiban saddex ama afar xaba ayaa magaalada ka joogto, waxaana la dhahaa magaceeda V8. Tugtugta waxay uga duwan tugtugyada kale waa hadduu roob imaado, hadduu kuma soo gaarayo, wax ku wasaqeyn ma jiro. Waa tugtug sidii gaari ahaan u xiran, waa tugtug si fiican loo habeeyey, loo qaabeeyey, waana nooc casri oo hadda soo baxay. Waxaana leenahay tugtugtan aad bay u wanaagsan tahay kuliko tugtugyada kale. Waxay kaloo leedahay fan, markuu kuleel imaado xataa fan aad daaran karto oo aad dhexdeeda ku dhex taallo. Marka waa tugtug nooc cusub oo hadda kolley dadka ay jecel yihiin.
Darawalka tugtugtan cusub ee magaalada Mombasa lagu arkay wadooyinkeeda loo yaqaano V8 oo aan islala kulmay ayaa waxa uu isna inoo sharxayaa tugtugta, isagoona ku hadlaya afka Kiswahiliga.
Kwa majina naitwa Ahmed Ahmad Sudi. Hii tuktuk inaitwa V8 tuktuk. New model of tuktuk ambayo kwa sahii inarembesha mji wa Mombasa, Mombasa County, ambayo itakana kwa sahii.
Magaciigu waa Axmed Axmed Suudi, waxaana ahay darawalka tugtugan cusub ee loo yaqaano V8-ka, waana mid ku cusub wadooyinka magaaladani Mombasa, waana mid ka duwan kuwii hore.
Hata kama mwenzake haoni pia anamgusa.
Iyadoona aan rajaynayno in sanadkan markuu dhammaado gebi ahaanba magaaladani Mombasa iyadoo ay la wareegi doonto. Qof kasta oo arkaana oo uu ku farxayaa oo uu isweydiinayaa.
Si yani ni ya kufurahisha, hata kila mtu ikipita anaangalia.
Sidoo kale waxaan isna magaalada Mombasa bartamaheeda aana kula kulmay mid ka mid a odayaasha tugtugta oo Soomaaliya oo lagu magacaabo Jibriil Cabdi, waxauna noo sharxayaa tugtugan cusub ee kusoo biirtay wadooyinka magaalada Mombasa saameynta ay ku yeelatay.
Horta tugtugdaas dad badan waa jecel yihiin tugtugta la dhahaa V8, laakiin waxaa jira waxa la dhaho, maxaa la dhahaa, business, orodka shaqada ee ku saabsanta xagga tartanka. Tugtugda way weyn tahay, emergency corner ma geli karto nini, ma aragtay. Alaf waxay u hagaajiyeen modelka mootada camal ay u hagaajiyeen, ma fahantay? Laakiin nooca bajaajta camal, alxamdulilah, waa gaari u fiican yahay, laakiin xagga hataa xagga lacagta hataa marka lagu dhahaa zaaid way u badan tahay. Qof markuu arko wuxuu ku dhahayaa gaarigan wuu badan yahay, wuu lacag badan yahay, nini, wuu ka cabsanaya.
Qiimaha lagu iibsanayo?
Qiimaha lagu iibsanayo waa 500, 500 iyo wax ilaa 500.
Laakiin hadda dhowr xabaa Mombasa soo gashay oo ka shaqeynaysa, in idinka haddaad tihiin wadayaasha tugtugtan, saameyn ma idinku yeelatay oo dhinaca tartanka ah?
Anaka horta saameyn naguma yeelanin tugtugda. Anaka horta waa ka badannahay, anaka 14,800 waxa gogo-a sii ordaynaa hadda. Ayakana hadda shan hataa ma gaarin within townka Mombasa center, weli ma yeelanin, suuqa si fiican umay soo galin.
Maxamed Cabdi Bootaan, telefishinka caalamiga CNA, magaalada Mombasa.